Waxaa la yidhi ardayda waxaa isugu imaadaan Jaamac Afriqiya banaankiisa. Maxaa Jaamac Afriqiya isugu imaana la yidhi. Jaamac Afriqiya waxaa ku sugan afaafkiisa hore quwaad dacmo sariic, ciidamada dacmo sariic Allah ma la geli karo. Ardaydii su'aale soo celceliyeen oo waxay yidhaahdeen: seen meesha ku imaana? Xaalad amniya ka jirta meesha. Wadankii ma lahan koronto, ma lahan, iyadoo meel laga adeegta aysan lahayn, haddana koronto ma lahan, biyihii waa maxaa la waa go-een. Waxaan ka mid ahay dadka ay eheladooda ay ku nool yihiin waddanka Suudaan. Digrigan anaga hadda maanta Muqdisho waxaa digrigan uu marayaa 31, 32, kuleelka ka jiro sida looga cawaada ujeedin. Ayaga Suudaan Khartuum maanta wuxuu maraa digrigooda wuxuu maraa 40 degree centigrade. Safaaradda bal iyada hana siiso jawaabta ah hal qof oo Soomaali ah oo meesha joogo oo ay wax u qabatay. Group WhatsApp marka la sameynayo, meesha koronto la'aana ka jirto. Ardaydii beri waddankan maamulkiisa la wareegi lahaa oo hogaanka waddankan qabsan lahaa, haddii aan maanta meesha ku dayacno, qof waliba oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo hadda xilligan jooga waa mas-uuliyad beri la weydiin doono waay. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Bashiir Maxamed Cabdiqaadir Albashiir. Waxaan ka mid ahay dadka ay eheladooda ay ku nool yihiin waddanka Suudaan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan daawadayaasha sharafta leh ee Risaala TV. Intaas kadib, waxaan Risaala TV maanta aan usoo fadhiistay inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed dhibaatada naga haysato ardaydeena ama guud ahaan dadkeena Soomaalida ah ee ku nool waddanka Suudaan. Suudaan, sidaan ogsoonnahay, waxaa ka qarxay dagaal. Maanta wuxuu marayaa dagaalkaas maalintii sideedaad. Taasi oo ay jirto, waxaa sii kordhaya maalin waliba dhibaatada haysata Soomaalida si guud ahaan, si gaar ahaan ardayda. Ilaan ardayda waxaan ogsoonnahay waa dad qaarkoodna meelay degan yihiin oo daakhiliya meel la dhahayo, qaarkoodna waa jaamacaday dhigtaan, laakiin guryaha u kiraysan, waxay degan yihiin meelo bannaan ay degan yihiin. Xaaladooda waxay ku jiraan ardaydaas dhibaato aad iyo aad u weyn. Aniga shaksi ahaan waxaa Suudaan inta badan noogu nool aniga ani ahaan familkeyga. Waxaa hadda iigu dambeeya oo ku nool wiilal aniga ila dhashay. Taasaana keentay in aan qayb ka noqdo dadka ka hadlayo arrimaha ka taagan waddanka Suudaan. Haddii aan ka hadlo maciishada hadda ay ku nool yihiin, maadaama dagaal meesha uu ka dhacay, marka ugu horeysa horta meel Soomaalida meel ay ka adeegtaan haddeer maba laha. Soomaali kaliya ma dhihi karne, Suudaanta oo dhan inta ugu badan ardayda Soomaalida kuwa ku jira daakhaliyadda waxaa wax siiya jaamacadda wax siiso. Jaamacaddii marka haddii ay weyso meel ay kasoo adeegto, waa dhibaato. Ardaydii kale ee jaamacadda dhiganaysay markii ay jaamacadda ka soo baxaan, guryihii u kareysnaa ay aadayeen, ayagana maxaa la yidhaahdaa meel hadda oo ay kasoo adeegtaan ma lahan. Soomaalida meesha hadda meelaha ay degan yihiin, xaafadaha ay degan yihiin oo Suudaanta, waxaa ka mid ah xaafadda la yidhahda Salaama, xaafadda la yidhahda Ashari, Suuq Maxalli, Saxaaf, Riyaad. Xaafadahaasay degan yihiin. Xaafadahaasna meelo qaar waxay kamid yihiin meelaha ay madaafiicda ay ku dhacayaan, meelo qaarna way ka yara fog yihiin, laakiin dagaalada intooda ugu badan waxay ku xoogan yihiin meelaha xarumaha dowladda ay ku dhow yihiin. Meelahaas xarumaha dowladda ay ku dhow yihiin waxaa mar walba kusoo dhacayo madaafiic. Waxaa marka dhibaatada jirta ay tahay, tusaale ahaan hadda ardayda degan ama Soomaalida si guud ahaan ee degan xaafadda Ashari oo kale, haddii ay u baahdaan inay soo adeegtaan, lacag waliba oo ay haystaan meel ay kasoo adeegtaan ma laha. Suuqyadii yaryarka ahaa ee xaafadaha ku yaalay kabaradooda eber waa, wax saaran ma lahan, waa lagu kala qaxay magaalada. Waxaa waaye waxay noqotay meel laga wada guuray. Suuqa ugu soo dhow hadda oo ay ka adeegan karaan, oo inkastoo badeecadda qaali ay tahay laakiin ay rabaan wax un ka heli karaan, waxaa ugu dhow xaafadda la yidhaahdo Salama. Xaafadaas marka waxay ku qasbanaanayaan inay gaari raacaan. Gaari maxaa lagu raacaa marka? Gaarigeena shidaal ma laha, shidaalkii waddanka ma lahan, eber waa. Gaari meesha wax loo sii raaca ma leh. Waxaa meesha ka dareemi kartaa marka go'doon inay ku jiraan ardayda meesha joogto. Go'doonkaas ay ku jiraan waxaa hadda ugu badan, dhibaatada ugu badan hadda oo Soomaalida meesha ay ugu badan tahay oo aan idin tilmaami karo, waxaa kamid ah jaamacadda la yidhahda Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya. Jaamacaddaas waxaa dhigto arday badan oo jinsiyado kala duwan iska waxaa la lahaa kasoo jeeda. Annaga waxaan ka hadlaynaa kuwa Soomaalida ah. Hadda Jaamacadda Afriqiya banaankeeda waxaa joogo ciidamada la yidhahda Dacm Sariic oo dagaalka kula jiro ciidamada maxaa la yidhahdaa xoogga dalka ee Suudaan. Waxay joogaan jaamacadda afaafkeeda hore joogaan. Cabdibilyaashooda iyo baabuurtooda gaashaaman baa waxay u yaaliin jaamacadda banaankeed. Markay arkaan diyaaradda oo maxaa la lahaa ciidamada xoogga dalka Suudaan oo hawada soo maraysa, waa cararayaan, waxay ku cararayaan daakhiliyadda Suudaan.
Dowladda Suudaan marka waxay ku mahadsan tahay, ma duqayso marka meelaha madaniga ama meelaha shacabka ma duqayso, iyadoo shacabka u turayso way ka leexataa. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay ardayda qeyb ka mid ah hadda Jaamacadda Afriqiya meelaha ay ka deganayeen xabadaa ku soo dhacday. Waxaa ugu bani aadamka waa ogtihiin, waxaa ugu daciifsan gabdhaha. Gabdhaha hadda oo jaamacaddaas Afriqiya ku nool waxaa la isugu geeyey howlalka shirarka ee Jaamaca Afriqiya ku yaalo. Ardayda Soomaalida inta badan way waxaa la aaday u yaqaanaan. Meeshaa la isugu geeyey, meeshaa hadda wax lagu siiyaa, meeshaa lagu keergareeyaa. Kuwii kale qeybaha kale deganaana way degan yihiin. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay waddan waliba waxa uu ordaayo, dad waliba waxa uu ordaayo waddankooda. Annaga Soomaali haddaan nahay waxaa meesha ku leenahay safaarad. Safaaradda aan ku leenahay ilaa iyo hadda waqtigan maanta aan hadleyno oo dagaalka uu u galay maalintiisa sideedaad, safaaradda Soomaaliya ee Suudaan ardayda Suudaan ku sugan wax ay u qabatee ma laha. Arday keliya ma ahan, macal Soomaalida xataa waxba ma aysan u qaban. Waxa ugu dhow hadda dadka wax loo qabto waxaa ka mid ah Yemen iyo annaga Soomaalida. Waxaa la lahaa Yemen weli dagaal waxaa waddankooda xaalad waxay ku jiraan annaga naga sii daran. Dadkooda waxaa la sameeyey, waa la aruuriyey, waxaa la geeyey gobol kalea la geeyey. Intii xaaladda ay kasii degayso meelaa lagu hayaa. Ardayda Jabuutiyaanka dowladooda diyaaraday oo soo dirtay oo way waday, waddankooda loo celiyey. Waxaan maanta sidoo kale aan maqlaynay Ciraaq dad meesha ka jooga iyagana Ciraaq waxay dhaheen waxaan la kaashanaynaa dowladaha kale aan saaxiibadanahay si dadkeena meesha jooga in looga soo qaadi lahaa. Annaga dowladdeena Soomaaliya waxay samaysay group WhatsApp ay samaysay. Groupkaas marka horta waddanka waxaa la yidhahdaa safiirka Soomaaliya Suudaan oo fadhiya ma jooga meesha, waddanka waa ka maqan yahay, Suudaan waa kasoo maqan yahay, shaqaale kalaa joogo. Laakiin safaaradda horta xarunta safaaradda wax joogo maba lahanba. Laakiin shaqaalihii safaaradda magaaladay ku dhex nool yihiin, ummaddaasay lamid yihiin. Gruubkii ay sameeyeen waxay ugu talagaleen Soomaalida meesha joogta inay maxaa la ku kala warqaataan. Maalin laweeda marka waxaa maqlayay safiirka oo hadlayo. Safiirka nin fiican waaye, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay asaga meesha hadda ma joogo. Gruupka WhatsAppka la sameeyey, haddii ardayda qaar waxaan arkaynaa markay su-aal qaar soo weydiiyaan, groupka waa laga saara, waxaa laga leeyahay remove, su-aalaha markay badiyaan. Maalin laweed had qisa yar oo group ka dhex dhacda idin sheegaa. Waxaa la yidhi ardayda waxaa isugu imaadaan Jaamac Afriqiya banaankiisa. Maxaa Jaamac Afriqiya isugu imaana la yidhi. Jaamac Afriqiya waxaa ku sugan afaafkiisa hore quwaad Dacmo Sariic, ciidamada Dacmo Sariic allahi, ma la geli karo. Qofkii meesha soo maro macnaa dhibaato la kulma oo noloshiisa ku saabsan. Ardaydii su-aale soo celceliyeen oo waxay yidhaahdeen seen meesha ku imaana, xaalad amniga ka jirta meesha. Marka kuwa gruupka kasoo hadlaya oo safaaradda ka tirsan arrintaas ay sameynayaan waxay ku halis gelinayaan Soomaalida si guud ahaan, gaar ahaan ardayda nafsadooda halis ku gelinayaan. Taasoo kale wax fiican ma ahan. Waxaa kaloo jirto dhibaatada kale ugu weyn hadda oo maciishada ama nolosha ardaydeena iyo guud ahaan Soomaalida meesha ku haysto waxaa ka mid ah wadankii ma lahan koronto, ma lahan, iyadoo meel laga adeegta aysan lahayn haddana koronto ma lahan. Biyihii waa maxaa la waa go-een. Digrigan anaga hadda maanta Muqdisho waxaa digrigan uu marayaa 31, 32, kuleelka ka jiro sida looga cawaada ujeedin. Ayaga Suudaan Khartuum maanta wuxuu maraa digrigooda wuxuu maraa 40 degree centigrade. Yaa u adkeysan karo kuleelkaas? Haddana marwaxad la-aan eh, waa dhibaato waxaa ka jirto meeshaas halis eh. Dowladda marka waxay ahayd in ugu yaraan dadka Soomaalida ee meesha jooga in ay isku ururiso oo ugu yaraan haddii xataa aysan soo qaadi karin oo waddanka aysan ku soo celin karin, walaayaadkan ugu dhow inay geeyaan. Tusaale ahaan walaayada hadda Jaziira la yihahdo kale ugu dhow waxaa degan Suudaanta cadcadaa degan, nabadaa ka jirto. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay wadadii lama mari kara. Haddii aad rabto inaad u qaxda Jaziira, walaayadaas ma u qaxi kartid. Wadada waxaa joogto tuugo, waa lagu dhacaa, haddaan lagu dilin waaba halistaas kale maxaa la meesha kala kulmi kartaa dowladda. Laakiin awood waxay u leedahay in ay dowladahan saaxiibada ay yihiin ay la kaashato oo ay tiraahdo dadka meesha noo joogo macnaha noo soo qaada, ama inay waddanka u keenaan, ama in gobol ka mid gobollada nabdoon ee Suudaan ka tirsan in loo wada geeyo Soomaalida. Taas wax fiican ahaan lahayd. Dhibaatooyinka kale oo meesha ka jirta waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdaa ardayda iyo maxaa la yidhahdaa iyo mas-uuliyiinta safaaradda iyo maxaa la yidhahdaa Soomaalida ganacsatada meesha ku sugan dhammaantood meel majmac u ah oo ay isku qaban karaan ma jirto. Gruubkan la furay oo safiirka maalin labeed idaacadda uu ka sheegayay in dadka Soomaalida Suudaan ku nool ama Khartuum gaar ahaan meesha hadda dagaalka uga adag uu ka socdo waxa loogu qabanayo, ilaa iyo maanta oo ay tahay maalintii sideedaad, safaaradda bal iyada hana siiso jawaabta ah Hal qof oo Soomaali ah oo meesha jooga oo ay wax u qabatay. Anaga waxaan ognahay dad Soomaali caadi ah, shacab oo meesha ku nool, arday aan ahayn oo deegaan ahaan meesha u degan, waa ka qaxeen magaalada Khartuum, gobolay u socdeen, wadadaa lagu baartay. Famil dhan oo dhammaystiran waay, wadadaa lagu baartay. Xataa dowladda inay ka war haysa iska daayo, hal mar xataa iyadoo ka hadlaysa ma arkin. Laakiin annaga maadaama ilmahayni walaalaheen meesha ay joogaan, tallaabo tallaabaan uga war haynaa. Group WhatsApp marka la sameynayo, meesha koronto la'aana ka jirto. Ardayda hadda anaga markaan walaalaheen la hadleyno, daqiiqadaha oo aan la hadleen waa u xisaabsan yahay, sababtoo ah waxay ilaashanayaan jaajarka ugu jiro bateriga, percentage ugu jiro maxaa la mobilkooda ilaashanayaan. Waxay rabaan inay maanta nagula hadlaan, beri nagula hadlaan, beri dambe nagula hadlaan, wadcigooda si aan maxaa la lahaa u kala warqaadan. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsan lahayn, haddii aan nahay dadka eheladooda ku nool waddankaas Suudaan, oo aniguna aan ka mid ahay, in ugu yaraan waxa ugu dhow oo ay dowladda Soomaaliyeed noo qaban karto, in ardayda haddii aysan awood u lahayn inay meesha ka soo wado oo ay waddanka ku soo celiso, in ugu yaraan ay inoo samayso gobol, maxaa la yidhahda, walaayada Khartuum inay ka soo wado oo ay noo geyso walaayo kale ama gobol kale oo amni uu ka jiro, oo madaafiicdan iyo jugtan culus ay dhacayso si ay uga badbaadaan. Hadhow markii xaaladda ay degto kadibna ama meeshooda lagu celiyo ama waddanka kadib caadi loogu soo celiyo. Dowladda Soomaaliya intaasaan ka codsanaynaa. Waxaan ognahay safaaradaha Soomaalida ee dibadda culeyska haysto, inkastoo aan ognahay, laakiin marxaladda intaan oo kale markii ay gaarto ama heerka hadda ay marayso oo kale markii ay gaarto, waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliyeed shaqo waliba oo ay hayso inay ka soo leexato, ay tan u leexato, sababtoo ah waa la ogyahay arday jaamacad dhiganayo waa mustaqbalka waddanka. Saad hadda ogsoon tihiin, waddankeena madaxdooda inta ugu badan jaamacadaha ay ka soo baxeen intee waay? Suudaan waay. Marka ardaydii beri waddankan maamulkiisa la wareegi lahaa oo hoggaanka waddankan qabsan lahaa, haddii aan maanta meesha ku dayacno, maxaa la yidhahdaa, beri mas'uuliyaddaas qof waliba oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo hadda xilligan jooga waa mas'uuliyad beri la weydiin doono waay. Marxalad walba oo maxaa la waddanka uu gaaro waa mas'uuliyad la isweydiin doono. Sababta ana intaas oo leeyahayna waxaa waaye, ilaa iyo maanta oo ay tahay maalintii sideedaad, wallahi telefoonka markaan ku hadleyno madaafiicda meesha ka dhacayso si caadi u maqleyna, waa waxaan caadi ahayn. Waxaan saas oo leeyahay marka ilaa iyo maanta ma arkin weli mas'uul, maxaa la yidhahdaa, dowladda ka tirsan oo arrintaas hadal keliya maahe oo tallaabo u qaada ma jirto. Waxaa marka anagana maseer gelinaya dowladda Jabuuti oo kale oo ah dowlad Soomaaliya saaxiib la ah, awood macnaha dowladdeena Soomaaliya codsi u dirsan kartaa meesha ugu yar. Codsi waxay dhihi kartaa ardaydiina sida aa usoo qaadateen oo kale, anagana dadkeena kuwa hadda degan Soomaalida dhan haddaan la soo qaadi karin, xataa ugu yaraan kuwa degan meesha ugu halista badan oo maxaa la dhibaatada ugu badan ay ka taagan tahay, kuwaas xataa ugu yaraan noo soo qaado oo ama Jabuuti noo geeya xataa ugu yaraan. Intaas dowladda Soomaaliya way awooddaa, ma awooddo ma dhaheeno. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa ardaydaas inay fiiro gaar u lahaato. Xaaladda waddankane waa uu sii xumaanaya, sababtoo ah maanta dadka waa la socotiin wadamadii adduunka, maxaa la yidhahdaa, dad waliba oo kaga sugan, ama ha ahaadaan dad madani ah oo shacab caadi ah, ama ha ahaadaan dad shaqooyin kale u joogo, waxay go'aan ku gaareen xilliyada soo socda dadkooda dhammaan inay maxaa la kala soo baxaan Suudaan, gaar ahaan Khartuum. Annaga Soomaaliya dowladdeena ilaa iyo hadda hal warkan waxaa la yidhahdaa ma ka hayn, walaa safaaradda, walaa wasaaradda arrimaha dibadda, walaa ilaa hoggaanka ugu sarreeya waddanka. Waxaan ka codsanaynaa marka codsigan ugu dambeeya uu yahay fiiro gaar in loo yeesho ardayda Soomaalida ee masaakiinta ee meesha ku dhaqan, sababtoo ee ardayda noloshooda caadiga waxay ku nool yihiin, kuwa daakhiliyada marka laga reebo, kuwa maxaa la yidhahdaa guryaha u kiraysan, waxay ku nool yihiin lacago loo dhiibo, ama maxaa la yidhahdaa aabahood ha u dhiibo ama hooyadood ha u dhiibto ama familkooda ha usoo dhiibaan, dibaddaas kale ha looga soo dhiibo, lacago loo soo dhiibo. Ilaan markii hore waxay ku baxeen ardaynimo, ma haystaan, macnaa ma ku xisaabtameen meel shaqo ah oo dakhli uu ka soo galaya, ma aysan ku xisaabtameen. Keliya waxay ku xisaabtamayeen lacagahan loo diraayo. Lacagihii loo diraayeen hadda dhibaatada ugu badan oo ka taagana waxay tahay lacagtaada suuqa carabiga oo kale haddii xarunta ay ka furan tahay xawaalidda ma aadi kartid. Lacagtii way ku taala xawaaladii, laakiin ma aadi kartid, ama ma furno, maxaa la yidhahdaa, xawaaladii, ama maxaa la yidhahdaa, gaadiidkii suuqaas ku geyn lahaa ma shaqaynayo. Waddanka shidaal la'aana ka jirto. Marxaladda iyadoo intaas ay marayso, marka qof kale, qof kasta oo noolo ah oo bini aadam ah wuu dareemi karaa, maxaa la yidhahdaa, dhibaatada meeshaas ka soo socoto. Maanta waxaan maraynaa maalintii sideedaad. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa Dhibaatada intii aysan kusii badin oo xaaladda intan aysan kasii adkaanin, in ay ardaydeena iyo guud ahaan Soomaalida halkaas naga joogto ay, maxaa la yidhahdaa, arrintooda meel saaraan. Marka hore waxaa fiican, dad waaweynaan nahay. Horta Suudaanta waxaa caan ka ah hadalla la yihahdo mujaamala. Dowladda Soomaaliya markaan oo kale waxay ku qurux badan tahay mujaamalada waxa la yidhahdaa iska dayaan. Bal haddii ay jirto qof ay qaadeen, keliya waxaa nagu filan ha soo dhigaan gruupka ay sameeyeen leh, ha soo dhigaan waa kana sawirka dadkaanan qaadnay leh, ha soo dhaxan bis. Waxaan kuu caddaynayaa ilaa waqtiga aan kula hadlayo hal qof oo Soomaali ah oo meesha ay ka soo qaadeen ma jirto. Soomaalidii ayaga hadda is abaabulayo, laakiin haddii is abaabulkooda xataa culayska kaloo ka jira wuxuu yahay intay aadayaan. Haddii ay rabeen inay aadaan gobol oo nabad ay ka jirto, waddadii ma mari karaan. Waxay, maxaa la ka baqayaan in, maxaa la yidhahdaa, isbaaro ay la kulmaan oo la dhaco dhiciya. Marka meesha waxaa kaloo dhibaato kale kasii taagan, dilna in meesha loogu geysto. Waxa dhibaatadan wadooyinka fadhiya geysanayana ciidamadan Dacmo Sariica la dhahayo, maxaa la yidhahdaa, waxay wataan ciidamadii Daarfoor oo Albashiir kula dagaalami jiray. Kuwaasaa marka waxaa ay kusoo darsameen quwaadkan ciidamada la dhahayo Dacmo Sariic. Waxa hadda dhibaatada ugu badan oo geysanaya wadooyinka fadhiya oo dhan kuwaas mana dadkana maba u naxaanba kuwaas. Janjawiid qolada la yidhaahdo waay, cid ay unaxayaan ma laha. Ama xataa maalin loo safiirka wareysigiisa dii aad dhegeysanaysan ma sheegi kari. Qof safaaradda ka tirsanaa hal mar magaalada soo aaday, suuq muu soo aaday ma aqaan, suu sheegayay, waa la dhacay asagoo diblomaasi ah oo mas-uule. Maxaa u malaynaya marka dadkii shacabka ah? Maxaa u malaynaya cid? Marka waxaan ku caddaynaya waqtiga aan joogno dowladda Soomaaliya cid ay qaaday oo, maxaa la yidhahdaa, wax ay u qabatay, ama arday ha ahaadaan ama dad shacab Soomaaliyeed oo Suudaan, maxaa la ku nool ha ahaadaan, cid ay wax u qabteen ilaa iyo waqtigan aan joogno waxaan ku caddaynaya inaysan jirin.